Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan: nin kastoo nin hertiyaa hertiyaabaa helo, ninkii Zidaan ahaa oo isaguna si maada loo hertiyey. Waan idiin haynaa muuqaal isagu Turki Al Sheekh iyo weliba Zidaan dhex maray, isagoo markaas si maada u hertinaya. Balse ninkii Materazzi ahaa ee hadda ka hor Zidaan uu hertiyey ayaa soo hadloo sheekada soo farageliyey. Waanu idiin haynaa qisadaasi iyo weliba arrintii ka dhacday Ronaldo taageerayaashiisu kadib markii wax kale uu salaytulu sameeyey, islamarkaana caalamka kubadda cagta laga yaabay oo markaasuu hat-trick ugu shubay Cagliari. Taageerayaashiisu waxay leeyihiin Ronaldo 3, Messi 0, iyagoona ula jeeda toddobaadkan Messi inuu qulqulay isagoo aan waxba dhalin oo gacanta aan waxba ku hayn, halka wiilkoodiina dhaymanka saddex gool uu dhaliyey. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus kasokow, kuwa Ronaldo waxay yidhaahdeen iyo weliba Messi siday ugu maadeysteen waan ku hayaa. Haaland oo isagu ka hadlay sababtii ka dambaysay inuu iska diido kooxda kubadda cagta Shayaatiinulxumur, islamarkaana u doorto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Solskjaerna wuxuu leeyahay: si kastoo Pep Guardiola aan u jecelahay, ninka saamaynta igu leh waa Sir Alex Ferguson, cid gaaraysaana ma jirto. Pep Guardiola maxaa ka jira in laacibiintiisu uu isagu ku tarbiyeeyo in marka banooniga laga dafo, gool laga dhalin rabo, ay dadka dilaan ama ciyaaryahanadu ay dilaan? Dood ayaa ka timid, isaguna waa uu ka soo jawaabay. Iyo Aubameyang leh: war miyaadan ogeyn anigu inaan ahay kabtankii Arsenal? Maxay tahay waxaad meelaha la wareegaysaan Real Madrid iyo Barcelona aadaya? Pep Guardiola wuxuu leeyahay: ma waalan tihiin idinku? War Manchester United intaan tababaro u noqon lahaa, golf inaan dheelo ayaan ka xigaa. Sida uu kabaha ula dulmaray Shayaatiinulxumurna waan ku hayaa. Ninkii Salaax ahaa oo dhuuntay, isla markaana aan soo xaadirin xafladda lagu bixinayo abaalmarinta iyadoo laacibka ugu fiican qaaradda Africa iyo xidiga ku guulaysan doona laacibka ugu fiican Africa oo Dunida Ciyaaraha Tube ay kuu soo gudbin doonto. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo ka tirsan koobka FA Cupka oo hal kulan ayaa ka harsanay oo nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa gooli waxba iyadu Leeds ku dubatay, oo markaas oo iyadoo Arsenal sida ay ku gudubtay walow la karkariyay Arsenal. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ah waxay iyadu la ciyaartay Napoli, iyadoona Nerazzurri Serie A horyaalka wadankaasi ciyaaraysay. Ninkii Lukaku ahaa goolal waa uu daadaadinaya, halka kooxdiisu ay meelaha ku dhibaataysan tahay Manchester. Laba gool oo xalay tol ayaa la tilmaamaya isagu inuu ugu shubay. Wiilkan waa laga yaabaya, islamarkaana absolutely fantastic ayuu isagu noqday. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Inter Milan ayaa 3 gool iyo gool iyadu ku dubatayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Romelu Lukaku laba iyo Lautaro Martinez in saddexda gool markaasi ay kala dhaliyeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter haddii ay badisay, sidaanu sheegnay, naadiga kubadda cagta Arsenalna way adkaatay oo FA Cupka ay ciyaaraysa way gudubtay. Haddaba tababaraheeda kooxda kubadda cagta Gunners Mikel Arteta oo isagu hadlayay ayaa waxa uu isagu sheegay in muhiim ay u ahayd inay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo kulan FA Cupka ay ku kulmayeen, islamarkaana ay ku guuleysteen iyagu inay ka adkaadaan. Arteta warkiisa ay daawacday shabakada Metro ee wadankaasi Britain: "Aad baan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan rumaysanahay laba kooxood oo kala duwan in Arsenal ay u ciyaaraysay. 30kii daqiiqo Hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal qaab aada u liidatay iyadu markaasi ay kusoo muuqatay ayuu ku sheegay in markaasi sidii la rabay aysan ahayn, balse wuxuu sheegay in markii dambe iyagu ay isku dayeen, islamarkaana u sheegay in wax wanaagsan ay sameeyaan. 32 daqiiqa kadib wuxuu sheegay in wixii isagu uu ka dalbaday markaa wixii ka dambeeyay si dabiici ay u fuliyeen. Umuurtu waxay ahayd mid adag, buu yidhi. Wuxuu sheegay Leeds inay adag tahay, islamarkaana koox yar oo kale kaa dhigayso kale. Wuxuu tilmaamay xidigihiisu inay markii dambe isbedeleen, islamarkaana wixii isagu ka dalbaday ay fuliyeen. Cristiano Ronaldo ayaa leeyahay kulanka kooxda kubadda cagta Juventus uu ku matalayay shalay tole afar gool isagu markaas ayuu kooxdiisa ku badiyeen oo saddex ka midana isaga ayaa dhaliyay. Hat-trick ayaa leeyahay ninkan da-da sodomiyada sii dhaafaya ayaa leeyahay isagu kooxdiisu waxa uu hat-trick mid u dhaliyey, isaguna sanadka cusubba guul ku furtay weliba hat-trick-ga. Laacibkan ayaa isagu wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horeeya ee Burtuqiis ee hat-trick isagu ka dhaliya hal kulan naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba taariikhda horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Ma jiro laacib kale oo Burtuqiisa oo ninkan waxa uu sameynayo isagu ka sameeyay ayaa leeyahay don horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Maalin kasta rikoor buu sii jebinayaa. Ronaldo ayaa lagu leeyahay 10 tartan oo kala duwan ayuu ka qayb galay, markaasuu hat-trick isagu ka dhalinaya horyaalka wadanka Talyaaniga oo shalaytan ugu dambeysay. Ingiriiska oo isagu wax kasta uu kasoo sameeyo Manchester United ahayd, Spain iska badaa warkeedu, isaga ayaaba lahaaba hat-trick-yadoodu. Sidoo kale waxaa leeyahay koobkii dunida ma soo dhaafin, xitaa haba ka teginba koobka boqorka ee wadankaasi Spain, koobka naadiyada dunida, koobka dunida, koobka horyaalada qaramada Yurub iyo weliba koobka Champions League oo isagu koobkiisa ahba. Waxaasoo idil ayuu sameynayaa Cristiano. Waxaa laleeyahay wiil dahaba oo aan la helin, islamarkaana isagoo kale ay adag tahay inaad kasoo heshid qaaradda Yurub. Nadiga kubadda cagta Arsenal weeraryahankeeda Aubameyang waxa uu isagu sheegaya inuu sii joogayo kooxda kubadda cagta Arsenal oo meelna uusan uga socon. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya ninka Gabon u dhashay inuu isaga tegi doono qalcadda madaafiicda ee Emirates Stadium, islamarkaana naadiga Real Madrid ama Barcelona Spain uu iska xaadirin doono, amaba ugu yaraan naadiga kubadda cagta Inter Milan. Iyadoona wararkaasi madaafiicda laga qoraya gebi ahaanba ninkan uu laalay, isagoona ninkan warkiisa daabacday jarada Daily Mail ee wadanka Britain, isagoo sheegay: "Waxaan doonayaa inaan ka ilaahdo wararka dulduulka iyagoo warbaahinta ay qorayaan. Mar waliba waxay jecel yihiin qisaso inay iska alifaan," buu yidhi. "Waxaa muhiim inay diradda saaraan waxa ka socda garoomada." Sidoo kale wuxuu sheegayaa in badan ayay iyagu ka hadlayaan, waxay qorayaanna waa wax madaxa iyo xanuujinaya, buu leeyahay ninka Gabon isagu u dhashay. "Aniga waxaan ahay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waan jecelahay naadigan. Sidoo kale naadigan iyadoo heshiisyadoodii weli waxyaabaha kale waan ilzaamaya amaba waan raacaya." Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta Arsenal in muhiim ay u tahay joogistiisu. 100% halkan ayaan sii joogaya, ayuu leeyahay. "Maxay tahay waxaad iga daba wadaan ee Barcelona iyo Real Madrid? War miyaydan ogeyn anigu inaan ahay naadiga kubadda cagta Arsenal hogaamiyaheeda?" buu leeyahay ninka la yidhaahdo Aubameyang oo kooxda kubadda cagta ee madaafiicda isagu hogaamiyaheeda ah. Naadiga Barcelonana weeryahankeeda Luis Alberto Suarez Luiseto ayaa la tilmaamayaa in ninkan da-da ay kasii daba imanayso, balse mar kasta oo sidaasi la yidhaahdo ama wax un laga sheego ayaa la leeyahay rikoorada uu sameynayo waxay tahay wax yaab leh, islamarkaana aad iyo aad u cajiiba. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayuu hadda kala qeybgalayaa koobka Supercopaha, markaasoo ay kusoo ciyaari doonaan wadanka Sacuudi Arabia. Jarada Marka ee wadanka Spain ayaa soo qaadatay rikoorada uu sameynayo xilciyaareedkan, isaguna la tilmaamayo ninkan 10 gool isagu inuu ku lug leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona 10kii gool ee dhalisay ayaa lagu leeyahay afar ka mid a isaga ayaa dhaliyey, lix kalena waa uu isagu caawiyey. Sidoo kale ninkan Luiseto ayaa la tilmaamaya 11 gool isagu inuu dhaliyo, sidoo kale toddoba kalena waa uu isagu abuuray. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda weerarka ugu ciyaara ayaa kaalinta saddexaad kaga jira jadwalka kala horeynta Spain, iyadoona sidoo kale 11 gool sidaa uu leeyahay. Lionel Messi iyo weliba Karim Benzema Abu Ibrahim ayuu la tartamaya, islamarkaana doonaya in uu kabta dahabka kula tartamo. Koobkii UEFA Champions League ayuu sidoo kale bandhig cajiiba ka sameeyo, markaasoo la tilmaamayo saddex gool inuu dhaliyey, kuwa lamidana isagu uu caawiyey. Naadiga kubadda cagta Napoli ayaa loo dhiibay, oo haddii naadiga kubadda cagta Blaugrana meel iska saari doonaan, iyaduna waa la arki doonaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta iyadoo Barcelona ayaa Pistolero ka yaaban bandhigiisu, inkastoo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka sugayaan Supercopaha Spain ee Sacuudiga lagu qaban doono in Atletico uu ka horwareejiyo, kadibna naadiga kubadda cagta Real Madrid ay iyagu la dagaalaan.
Naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa la tilmaamayaa iyadoo inay doonayso inay Inter u tagto, islamarkaana ay kala xaajooto xidiga la yihahdo Milan Skriniar, kaasoo Pep Guardiola u sheegay ninkan in lagu xoojinayo safka kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester City xilciyaareedkan waa xaalkeedu ma qurux badno difaaca, waxaa laleeyahay marka xaalku ma sahlana, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Stones iyo weliba Otamendi oo iyagu noqday kuwa galabgalaba. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Inter ayay u tagayaan baa laleeyahay. Inter oo iyaduna doonaysa in markaasi isdhisto ayaa ay ka doonan doonaan xidiga la yidhahdo Milan Skriniar, iyadoo Pep Guardiola 14 dhibcood haatan laga sarreeyo oo kor u fiirinayo ninka boqorka ee meesha dheer saaran waa Jurgen Klopp iyo wiilashiisa. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya 24 jirka kooxda kubadda cagta Nerazzurri iyo weliba bandhig cajiiba la sameynaya macalin Antonio Conte ayaa leeyahay waxaa la doonayaa in la keeno garoonka Etihad Stadium Sky Blues iyadoo ay ku ciyaarto Barcelona. Real Madrid ayaa sidoo kale kamid ah kooxaha doonaya xidigan hore ugu soo ciyaaray nadiga Sampdoria, islamarkaana waxau doonayaa Pep Guardiola safkiisa inuu ku adkeeyo. Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa wax laga weydiiyey wararka sheegaya ninkan. Waxaa la yidhi: "Warniyahow, laacibiintaadu marka banooniga laga dafee, gool laga dhalin rabee laga ordo, maxay dadka u dilaan? Oo adiga miyaa muxaadara inta usoo jeedisa leh marka banoonigan laga dafo dila oo meesha dil taatiko ayaad samaysa?" ayaa leeyahay. Sky Blues ayaa caawa qaabili doonta kooxda kubadda cagta Manchester United kulan xiiso badan oo Old Trafford Stadium iyadoo ka dhici doona. Ciyaartaas waa masraxul axlaam, ciyaar xiiso badanoo Solskjaer iyo wiilashiisu waxay qaabili doonaan filosoofka markaasuu doonayo isagu inuu koobkan ka tirtiro. Haddaba Pep Guardiola ayaa waxaa laga weydiiyey dilalka taatiko ee markaasi wiilashiisu ay geystaan ayaa waxaa la yidhi: "Bal ka waran xaaladaada?" Wuxuu yidhi: "Anigu tan iyo intii aan joogay kooxda kubadda cagta Barcelona, marna inta shir aan wada fadhiisanay laacibintoodu ma dhihin war dilka dil taatikeeyo ku sameeya xidigaha kale, laakiin annagu mararka qaarkii waa waxa dhaca," buu yidhi, "maxaa yeelay kulaha xidigahaygu way orod badan yihiin, sidaas daraaddeed mararka qaarkii qaladka waa iska dhacaa." Marka qiil buu ka keenayaa in maaragtay orodkaas lala wada ordayo, maadaama waxyaabo badan oo garoonka ka dhacay maadaama la wada ordayo. Marka wuxuu yidhi kubadda markaad lumiso adiga waxaad samaynaysaa isbedel, islamarkaana si deg deg ayaad u cararaysaa. Marka wuxuu sheegay in orodkooda uu yahay midaan la rumaysan karin, islamarkaana mararka qaarkii dib u dhac ay keenayso, laakiin qofka markuu ordo miyuu isagu qalad galaa mise marka laga ordo uu isagu qalad galaa? Taa ayaa la isweydiinaya odaygii Pep Guardiola, ninkii tinta la'a. Marka sidaa ayuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Manchester wuu ku maadaystayo. Ninka la yidhaahdo Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa isaguna waxa uu naadiga kubadda cagta City macalinkeeda Pep Guardiola isagu ku sheegay inuu yahay macalin cajiiba, islamarkaana wax badan ka sameeyey, laakiin wuxuu sheegayaa Sir Alex Ferguson inuu ahaa macalinkii saameynta kulahaa waayihiisa. Solskjaer oo isagu ka hadlayay kulanka derby Manchester oo kooxda kubadda cagta ee City iyadoo ay la ciyaari doonaan ciyaar xiiso badan oo garoonka Old Trafford masraxul axlaam ka dhici doonta. The Guardian ee wadanka Britain ayaa warkiisa daabacday. Ninkan ayaa waxa uu isagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United waa waajib inaan idhaahdo Pep Guardiola saameyn ayuu ku leeyahay kubadda Ingiriiska, anigoo aad buu ii cajiibaa, buu yidhi, tan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona intii uu maamulayay sanadii 2008-dii. Ninka Norway isagu dhashay wuxuu yidhi: "Laakiin waxaa waajiba inaan idhaahdo inaan kasoo hoos shaqeeyey macalinka ugu saameynta badan kubadda cagta waa Sir Alex Ferguson." Ninka marka Pep Guardiola waa macalin, waa ninan waxba laga qaban karin buu leeyahay. Kubaddu wax kasta buu saameynayaa, wax kasta buu bedelayaa, buu yidhi, laakiin markaanu ka hadlayna, buu yidhi, kubadda saameynteedu waxaa jira aabbaha kubadda cagta Sir Alex Ferguson ayuu leeyahay. Ninka ayuu ammaanayaa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ninkan wax badan inuu ka qaatay Johan Cruyff. Ninka maruu isagu ka hadlayay aragtida dheer ee Pep Guardiola, isagoona sheegay si weyn inuu u cajibiyo, balse marka laga hadlayo saameynta ay tahay ninka ayaan siinayaa, buu leeyahay. Anigu ninka tintala waxba lama siin karo. Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund xidiga ay daftay Haaland ayaa isagu waxa uu ka hadlayaa sababtii ka dambeysay inuu ku biro Borussia Dortmund, islamarkaana dhabarka jeediyo kooxda United ah iyagoo sugaya eraboorka taagtaagan ayaa la arkayba. Ninka waxaa la yidhi Westfalen Stadium ayuu ka degayo, Signal Iduna Park garoonka hadda loo bixiyey ayuu isagu ku degay baa la yidhi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United iyo naadiyo waaweyn oo PSG iyo Juventus iyo weliba Leipzig ayaa doondoonaya. Leipzig warkeeda ma jiro, Manchester City iyo Juventus baaba laga dulqaaday. Metro wadanka Britain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Naadiga ayaan la hadlay, way ii sheegeen," buu yidhi, "si toos ayay iigu sheegeen inay u baahan yihiin weerarka, isla markaana asluubtiisu isagu markaasi lagu eegi doono, isla markaana adigu inaad nala joogtid ayaan doonaynaa bay yidhahdeen. Qaabkooda waan jeclaystay," buu yidhi. "Tani waxay keentay," buu yidhi, "in aan markaasi tallaabadaasi qaado. Waxaan dareemayaa."
In ay tahay mid munaasab iyo Borussia Dortmund. Anigu waan jecelahay, buu yiri, kubadda tooska ah. Aniga ahaan marka la fiiriyo, waxaan doonayaa doorashada xorta ah, waxaan doonayaa in markaasi si qurux badan aan u ciyaaro, natiijooyin wanaagsan aan ka sameeyo, ayuu leeyahay ninka. Marka wuxuu ka hadlay qaabka quruxda badan ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Borussia Dortmund ay u cajabisay, islamarkaana ninkan marka waxuu ka gaabsaday Manchester United, balse wuxuu leeyahay sidan ayaa u doortayo, kooxihii kale waa uu iska diiday dalabyadooda. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna weli waxay ka dhowr sugaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Waxay leedahay: "War bool soo dhiiba, war ninkan waxba idiima taraya, soo dhiiba. Meeshan ayaa looga baahan yahay shaqo oo garoonka Santiago Bernabeu ayuu ka qaban lahaaye, halkaa maaha shaqada, halkiisi shaqadiisa halkaa ma taalo." Naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeedana wuxuu leeyahay: "Ninkan meelna uma socdee, Real Madrid ay meel fadhiiso." The Sun ee wadanka Britain laga leeyahayna waxay ku waramaysaa in naadiga Merengue ay markan tallaabo u qaadi doonto kooxda kubadda cagta Manchester United, markaas ay ku qancin doonto laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester Paul Pogba inay soo dhiibaan, islamarkaana Real Madrid ayaa la siin doonta Toni Kroos, Isco ama Modric, iyadoona la siin doono xidigo kale haddii iyagu ay doonaan, lacag ayaa loogu dari doonaa. Waxaa leeyahay: "War doorta waxaad doontaan, ninkan iska soo dhiiba." Zizou ayaa ku adeegaya. Marka ninkii Salaaxa ah waa simbiraxday, ma maqasheen? Hebel wuu simbiraxday, ma garateen? Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ninkeeda weerarka Sadio Mane waxaa leeyahay isagu horta waa uu ka deeqsan yahay Salaax, weliba waa uu ka nasabsan yahay. Sababta waxaa leeyahay ninka sanadkii hore markii uu ku guuleysanayay Salaax, ninkii Sadio Mane ahaa waa xaadiray, laakiin sanadkan ninkii Salaax waa gembinaya xafladda laacibka ugu fiican Afrika lagu bixinayo. Ninka Salaax waxaa leeyahay isagu ma xaadiri doono. Haddaba wararka aas ay ka qorayso waxaa ka mid ah Senegaleska Sadio Mane, laacibka naadiga kubadda cagta Liverpool, ayaa la tilmaamaya isagu inuu gaaray magaalada Qarda ee wadankaasi Masaarida, halkaasi oo lagu bixin doono laacibka ugu fiican qaaradda Afrika sanadka 2019-ka. Naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda ayaa isagu kan hogaanka haya, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool xidiga kale garabka ugu ciyaara Salaax ayaa isagu la tilmaamaya inuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn musharaxiinta, laakiin ma xaadiri doono ayaa leeyahay laacib kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin sidoo kale xidiga kale ee la yidhaahdo Riyad Mahrez ayaa la tartami doona ninka la yidhaahdo Sadio Mane. Mane ayaa gaaray halkaasi kadib diyaarad gaara oo loo soo diray ayaa la tilmaamayaa in looga dejiyo magaalada Qarda, iyadoona si toosa dhulka Masaarida uu u gaaray. Senegaleeska ayaa markaa keligii tagay halkaasi, iyadoona ninka Masaarida u dhashay Maxamed Salaax isaguna markaan ay ka simbiraxato. Waxaa leeyahay isagu waa uu diiday in markaasi uu aado halkaasi. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in uusan xaadiri doonin xafladda markaa Talaadada dhacaysa. Haddaba ninka u dhashay wadanka Algeria Riyad Mahrez ayaa iyaduna la sheegaya, wararka qaar ayaa tilmaamaya, iyadoona weli ilaa hadda warar saxan laga helin, balse waxay u badan tahay baa leeyahay in naadiga kubadda cagta Manchester City ninka isagu ciyaara gebi ahaanba uusan ka qaybgelin xafladaasi, sababo ku aadan kulanka kooxdiisa Manchester City ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Manchester United. Koobka Carabao Cup ayaa la ciyaari doona, derby ay caawa leeyihiin, marka ma xaadiri doono ayaa leeyahay. Tani ayaana sabab u ah Sadio Mane isagu inuu yahay laacibka ugu dhow ee sanadka 2019-ka. Sidoo kale iyadoo faahfaahsanna waxaad maqli doontaan saacadaha soo aadan warar dheeraada iyo weliba waxyaabo kale ku saabsan arrintaasi abaalmarinta ee lagu bixin doono laacibka ugu fiican qaaradda Afrika 2019-ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola, ninka tintala, waa uu ku maadeysanaya kooxda kubadda cagta Manchester United. War wuxuu leeyahay: "War idinku miyaada caqli lahayn? Miyaadan intee Ilaahay idin qaaday? Idinku maxay tahay waxaad leedihiin? War naadiga kubadda cagta Manchester United intaan tababari lahaa oo shaqo haddii dunidu idilba laga soo waayo oo Manchester intaan tababari lahaa, waxaan aadayaa inaan ciyaaro golfiga, golfiga ayaan ciyaaraya. Meesha waxaad sheegaysaan waa maxay?" buu leeyahay. Warkiisa waxaa daabacday warbaahinta The Sun ee wadanka Britain. Manchester City ninka layliya ayaa isagu wuxuu sheegay inuusan tababari doonin waayihiisa kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo sheegay in ay ka dhigan tahay Real Madrid in uu tababaro u noqdo, islamarkaana taasi uu sheegay inaysan dhicaynin marna. Ninkan ayaa la sheegay, war waxaa la yidhi kooxaha dhanba markaa aad weysid fursad kale hortaada iman weyso oo Manchester kaligeed le hortaalo, maxaa sameynaya hore Barcelona adigu waa usoo martay? Wuxuu yidhi: "War waxaan tegi doonaa," buu yidhi, "jasiiradda Maldives la yidhaahdo. Halkaas baan markaasi dalab iyo waxaan ka heli karo halkaa ka raadin doonaa. Haddii wax la waayo xataa Maldives ayaa iska tegi doonaa.
Anigu haddii markaasi aan wax kaloo dalaba waayo, waxaan tegi doonaa Maldives, halkaas markaas ayay ahaan doontaa haddii xitaa laga waayo garoon lagu ciyaaro golf. Marka ninkan aad buu ugu jecel yahay garoomada ama ciyaaraha la yidhaahdo golfiga. Laakiin waxaa xusid mudan in ninkan iyo weliba ninka la yidhahdo Sir Alex Ferguson, marka uu isagu shaqada ka tegayay United, isagu wuxuu doonayay Pep Guardiola inuu yimaado Manchester United. Xitaa waxay isku qaabileen baa la yidhi wadankaasi Maraykanka, halkaabay ku kulmeen, waxbay ka wada hadleen, xitaa warbaahinta qaar ayaa qortay. Laakiin Manchester United iyadu waa ay diiday. Markaas meelaha Moyes la wareegaysa ka xaxaabiyad korkiina meeqaa lagu qaaday koob, haddana waa loo sheegay golfian aadaa buu yidhi inta Manchester United. Marka inuu ka aarsado odagii, marka waa kaasa tookadiisu, marka waa tookadii, waa adduunku waa sidaas hadda. Ninka Ronaldo taageerayaashiisuna waxaaba laga qaban la'yahay oo laga celceli la'yahay, war ka jooga lagu hayaa ninka Messi la yidhaahdo. Messi toddobaadka isagu wax goola ma dhalin kulankii Espanyol barbaraha ay galeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona 2-2 ahayd. Haddaba Ronaldo isaga ayaa saddex gool dhaliyay. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus ninka u ciyaara ee Don ayaa iyagu baraha bulshada iyagu ku maadeysanaya ninka Messi la yidhaahdo. Messi waa oday war ka leexday, jooga baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi sanadka 20-ka Cristiano Ronaldo saddex gool, Messi 0. Mid kale wuxuu yidhi sanadkan Ronaldo isagu waa uu dabagediyey ninka la yidhaahdo Messi, oo Allah muxuu cajiib yaha buu yidhi. Bilowga sanadka 2020-ka dharbaaxo ayaa ku dhacday buu yidhi mid kale, isla markaana Messi sanadka 2020-ka dharbaaxo ayaan ku dhignay buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay sanadka buuq ayuu ku bilowday oo wareer, sidaas daraaddeed Ronaldo 3, ninka Messi 0 ayuu usoo qoray. Mid kale wuxuu yidhi furashadaada hat-trick-ga waxay kaa yeelaysaa wax kasta inaad kaga hormartid ama aad ku samaysid ninka Messi la yidhaahdo. Ugu dambeynna Almeria ninka iskale ee Turki Al-Sheekh la yidhaahdo, ninka Sacuudiga, ayaa la tilmaamaya inay kulmeen Zinedine Zidane, isla markaana ninkan ayaa markaasi si maade markaa inta muuqaal iska soo duubay Zidane isagu iska dhigay isagoo hertinaya. Waxaa muuqaal ka muuqda ninka Turkiya oo markaasi xabadka madaxiisa saaraya sida qof hertinaya Zidane oo kale. Waxaa la xasuustaa ama dhacdadan dib ay u xasuusinaysaa sanadkii 2006-dii koobkii dunida, markaas oo la xasuusto Faransiiska iyo Talyaaniga finalku inay ciyaarayeen, iyadoona ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane uu teesteeyey ama wadnaha ka hertiyey ninka la yidhaahdo Materazzi. Laakiin sheekada qosolkeedu waxay lahayd markii intaas ay socoto baraha bulshada muuqaalkaasi lagu faafiyey, ninkii Materazzi ahaa ayaaba soo hadlay, Zizou oo qoslaya iyo Turki oo sidaas sameynaya, iyo ugu dambayn ninka Materazzi ayaa soo qoray videoga inta sii share gareeyey buu isagu ku soo qoray: "Hi boss, sidee tahay? Soo dhowow, waxaan rajaynaynaa dhowaan inaanu kulanno," buu leeyahay. Ninka Materazzi oo waxaas ku sameeyey sanadkii 2006-dii, aflagaadeeyey walaashii iyo hooyadii, waxba ka sheeg sheegay, iyadoona qiso aan ka sameynayba dadkii daawada XX ayaan hore ka sameynaba qisada oo idil waxaa dhacay dhammaan wax badan ayaanu markaa falanqeynay. Ninka Zizou ahaa marka Materazzi muuqaalkiis waa uu share gareeyey, isla markaana wuxuu xitaa sii sameeyey in uu ku qoray: "War hi boss, sidee tahay? Soo dhowow, waxaan rajaynayaa inaan dhowaan ku arko." Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusubna waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, maalintu ha idin wacnaato. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga, Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad reer Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.